Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta ka qayb galay munaasabadda lagu xirayay wejiga saddexaad ee shirka magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in uu magaca ka bedelay magaalada Dhuusamareeb. Gabagabada khudbadiisa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka la gaaray ayuu madaxweynaha waxa uu ku dhawaaqay magaca cusub ee loo bixiyey magaalada, kaas oo noqonaya Samareeb.
Shirkii Dhuusamareeb 2 waxaa la ii keenay proposal, la yidhi magaaladan waa magaalo runtii taariikhi ah oo qadiim ah, magaceedana magac ka duwan magacyada Soomaalida magaalooyinkooda inay tahay. Marka si aan u casriyeenno magacii magaalada, waxaa madaxweynaha iga codsaday iyo mas-uuliyiin badan in aan ugu dhawaaqo magac kale oo la yidhaahdo Samareeb. Mudane madaxweyne, wax badan baa lagu soo caanamaalay Dhuusamareeb. Hadda haddii aad noqoteen Samareeb, waa idinla qaatay.
Bedelidda magaca Dhuusamareeb ee lagu bedelay Samareeb ayay bulshada Soomaaliyeed qaarkood siyaabo kala gedisan uga hadleen. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.